Waxaa magaalada Khartoum ee caasimadda dalka Suudaan lagu qabtay doorashada ardayda Midowga Soomaaliyeed ee dalka Suudaan, taasi oo sanadkiiba hal mar la qabto. Madasha doorashada ay ka dhacaysay oo ay goobjoog ka ahayd safaaradda Soomaaliya iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan. Waxaana doorashada ku loolamayay saddex xisbi oo kala ah xisbiga Tayo, xisbiga Hayaan iyo xisbiga Danjir. Doorashadan oo ahayd sanduuqa qarsoodiga ah ayaa waxaa ku guuleystay xisbiga Tayo uu hogaaminayay Khaalid Suudi. Waxaana markii cod tirintu ay soo dhammaatay natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha doorashada Mashkuur Cabdilaahi.
Codadka guud ee codeeyey maanta soo xaadiray waxay ahaayeen 836 cod. Codadka khasaaray waxay noqdeen 3 cod. Sidaa darteed codadka gudbay waxay noqdeen tiro guud ahaan 833 cod. Danjir waxa uu helay 225 cod, Hayaan 229 cod, Tayo 379 cod. Sidaa darteed doorashada guud ee Midowga Ardayda Soomaaliyeed ee Suudaan waxaa ku guuleystay xisbiga Tayo ee uu helay codadka ugu badnaa oo ah 379.
Guddoomiyihii hore ee xilka wareejinayay iyo safaaradda Soomaaliya ayaa ardayda Soomaaliyeed ee Suudaan ugu baaqay in guddoomiyaha cusub lala wada shaqeeyo islamarkaana lagu taageero sidii uu ardayda Soomaaliyeed ee Suudaan ku dhaqan ugu shaqeyn lahaa, islamarkaana ugu hormuud ugu noqon lahaa isku duubnidooda.
Xisbiga Tayo uu hogaaminayo Khaalid Cali Maxamed Khaalid Suudi, waxaan u rajaynayaa in Ilaahay xilkaa ku asturo, u fududeeyo. Waa ugu ducaynaya, ugu hambalyeymaya in Ilaahay u fududeeyo, innaguna aynu la shaqeyno.
Halkaas ka wada ku barta qaabka loo doorto dad, qaabka wax loo maamulo. Halkan waa meeshaa ku tababaranayseen. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha cusub ee xisbiga Tayo Khaalid Suudi ayaa u mahad celiyey taageerayaashiisa, isagoo dhanka kale sheegay inuu si wadajir ah ugu adeegi doono dhammaanba ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Suudaan, islamarkaana uu ilaalin doono wadajirka ardayda iyo ka warqabka baahiyahooda.
Hawl ayaa u taalla xisbiga, si gaara murashaxa. Aad waxaan u jeclahay runtii hawshan ballaadhan in loogu soo duceeyo in Ilaahay naga samata bixiyo.
Doorashada ayaa dhacda sanadkiiba hal mar, waxaana xisbiga doorashada ku guuleysta uu muddo hal sano ama jaraha u hayaa hogaaminta ardayda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan. Axmed Maxamed Axmed, Axmed British, warbaahinta qaranka, Khartoum, Suudaan.